Nus lama qabo waa la dhihi karaa, laakiin waana naga dhab inaan qabanaan rabnaa oo naga go'an tahay. Dowladdaa laga rabaa kan tuuggaa inay saas usoo qabatay, tiraa waa kanaa tuug waay. Labadan biri dadka la soo qaqabtay ama u xiran ama kuwa dibadda aadee baxsaday iyo kuwa ma aha, intaas kuma eka. Laakiin dee hal mar dowladdu dadka ma soo wada siibi karto, laakiin waa naga go'an tahay ninkii hantida dowladda dadweynaha dhacaayo, xadaayo, in sharciga la hor keeno, wixii qaanuunka qabana la marsiyo, la dulmi maayo. Waana sheegay hadda kahor, war ha cararin, ha dhuumanin haddaadan waxba isku ogeynood waxba xadin, haddaadan tuug ahayn oodan waxba hadlaynin, lagugu cadaalad darre inaanan qofna lagu qabaninna waa waajib kaloona saaran. Intaasna aan garsoorkii annaga aan ka wada hadalnay, waa ku kalsoonahay garsoorka maanta joogaahi dulmi inaanu samaynayn. Haddaan lagu dulminayn.
Madaxweynuhu asagaa xilalkiina musuq maasuqay, hantidii qarankana musuq maasuqay, musuq madaxtooyada yaallana meel kalea laga raadinaya. Caddayntii waa tanaa, dhegihiina iyo amaahiya si fiican u dhagaysta. Kow, Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud, gabadha madaxweynaha, uqaabilsanaha lacagaha safaaradaha. Labo, Cabdiqani Xasan Sheekh Maxamuud, saamilaha qaadka Kenya. Qaadka Kenya waa la wada socoteen, maalin Ilaahay keena dhaqaalaha Soomaaliya laga qaado. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna inuu asagu soo fasaxay waa la socotiin, laydiin sheegi maayo. Wiilka madaxweynaha maxaa kaloo loo xil saaray? Mashruuca biraha duugga ah dhoofintood. Birihii duugga ah xitaa waa la dhoofinaya, waxba meeshaan lagama tegin. Saddex, Xuseen Sheekh Maxamuud, qandaraaska taarikada gaadiidka ayuu asna jiitay oo madaxweynuhu uu siiyo. Afar, Qamar, xaaska madaxweynaha, Alcarabiya Ireland duulimaad dhamay haysata oo markaa sahraagii aade. Marwadii kale madaxweynaha waa tana ayadana. Shan, Sahro, xaaska madaxweynaha, ayaduna qandaraaska Fly Dubai ayaa iyaduna qaadatay. Fly Dubai ayaa iyaduna qaadatay. Laba duulimaaday haystaan labada marwo. Labada xaas ee madaxweynaha, Qamar iyo Sahra, wuxuu u xil saaray saadka ciidamada qalabka sida oo dhan ayay qaateen. Meeqa lacagay ka xaray karaan meeshaan? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxba ma hambayn, ilihii dhaqaalaha dalkoo dhan qoyskiisuu ku wada fariisiyey. Miduu adeer u yahay, miduu abti u yahay, miduu awo u yahay, miduu abkow u yahay, waxa weeye uu fariisiyey, asagaa sii geystay. Soomaali oo dhan waa markhaati ka ah. Aan ku soconno. Gabadha uu sodoga u yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka dhigay xilsaaranaha mashruuca baanka adduunka iyo fasixidda tayadhowrka cir, dhul iyo badba. Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud meeshaan waxba ma hambay. Cadaalad in loo hadlaa la rabaa. Musuqii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hoostiisuu yaallaa, hoostiisuu yaallaa. Midaani kuraasi qusaysa Sayd Cali Shariif oo Nuurta Sheekh ay ayiye u tahay, Nuurta Sheekh ay ayiye u tahay, waxaa loo magacaabay agaasime ku-xigeenka immigrationka. War Xasan Sheekh Maxamuud waa ninka wiiloo abti u yahay ka dhigay u xilsaaranaha ilaha caafimaadka dhaqaalaha dalkoo dhan iyo agaasimaha caafimaadka madaxtooyada. War meel walboo dhaqaalo leh, hadday dekada daaya, hadday elboorka tahay, meel walboo dhaqaale ka imaadaan, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qof qoyskiisa u geystay. Hadal aan sii wadnaa meesha ma yaallo. Waxaa intaa dheeri ah dhulka Haanta Dheer ilaa Ooda Weyne oo lagu qiyaasay 48,000 oo boos oo ayaan dhaweeta ganacsato ay dadka degan u imaadeen oo dhaheen waa idiin sharciyeynaynaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 34 milyan oo doolara loo shubay oo horumaris ah. Madaale iyo gobolka Banaadir iyo midna yaanays aragaa layidhi. Notaayooyina Xamarweyne uga samaysteen. Waxa weeye dadkiina inta loo tagaa waxaa layidhi dhulka waa laidiin sharciyeynayaa, beer 4500 oo lacaga bixiya. 48,000 oo boos waxaa ku dhufataan 4500, meeqaa lacag imaanaysa? Boqol iyo intaasoo milyana imaanaysa. 34 milyana Xasan Sheekh Maxamuud loo gediyey. Dadkiina waxaa la yidhi dhulka waa inaad sharciyeysataan, 4500na iska bixisaan, haddii kale waxa weeye waa laidin imaanaya. Gobolka Banaadir shaqo kuma laha. Madaxweynaha si toosa aa ugu saxiixay. Madaxtooyadii o dhan waxay noqotay wada dalaal. Dhulkii oo dhan waa la boobay. Markii sanadkii koowaad marka wixii la boobi lahaa la boobay, qasnadaha la buuxsaday, in madaxweynuhu uu yidhaahdo agaasimayaal iyo dad hoose musuqa lagu eedeeyo, hadda taas waa cadaalad darro. Musuqa waa in kor laga soo bilaabaa, waa in madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, guddoonka baarlamaanka, kor waa in musuqa laga soo bilaabaa, wasiirada, xildhibaanada, hoos waa in loo soo taadaajiyaa. Balse haddaan musuqa kor laga soo bilaabin, hoosaa laga bilaabaa la yidhahda, hadda taas waxa ay u dhigan tahay in dad beelo gooniya la baacsanayo.
Ayagiiyaa xitaa qaarna la sii daayey, qaarna waxaa la leeyahay waxa weye waa fakadeen, qaarna waa la soo xiray. Waxaas wax shaqeeya maaha. Musuqa shiiqaal loo soo xiraayo ee aan Abgaal iyo Habargidir iyo beelaha waaweyn aan loo soo xirin Daarood, ee loo soo xiraayo shiiqaal iyo beelaha kuraasta waxa weye halhalkaa dowladnimada ka joog, ma ahan inay dad hoose yihiin, balse kuraasta dowladnimada halhal kursiga ka jooga kuma badna.